رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiina rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigio caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Waxay ahayd maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Maxaa waaye, Ilaaha mahad iska leh, mar walbana Ilaahay mahad u sugnaatay una sii nimco fara badan oo meeshaan lagu soo koobi karin. Marka waxay ahayd maalinteena saddexaad ee Ramadaanka. Waxaan idin wadaa jadwalkeena maalinlaha ama rootiinkeena. Ilmaha waxaa usoo sameynaya quraac yar oo iska fudud, horena ay igu taqaaneen. Ilmihii male wax aaday u jecel yihiin, marka doorashadooda ku sameeyaa, wax walbo anaa igu sameynaya, rabitaankooda ku sameeyaa. Marka meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bur yar, sokor iyo maxaa waaye caano iyo maxaa waaye wax yar oo cusbe ah. Intii isku soo qasay, markaa isku soo qasay kadib taawada dabka soo saartay, malabixiyaa u duwayaa. Waxaa idin leeyahay asxaabta hore ila joogtay, aadaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirteen, waxaa idin leeyahay jazaakallahum khayr, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noogu soo biirteen. Dhammaantiin asxaabtii hore iyo asxaabta hadda cusub igu soo biirtay iyo kuwa igu soo biiri doona, dhammaantiin waa idin jeclahay, alla dartiisa idin jeclahay oo ila jooga, ha iga tegina. Marka malabixiin sidaas quruxda badan uu noogu soo babaxooyaa asxaabey. Marka maadaama dadka ay soomayiin, ilmihii xaqay leeyihiin muxuu ii kama soomno. Marka wax yar oo jadwalkeyga maalinta idinla qaybsanaya, kulli ma idinla wada qaybsanin, laakiin waxyaalo yar yar oo kamid ah idinla qaybsanaya asxaabey. Marka insha Allah inagana inaa dhiirigelin doontiin oo support gareyn doontiin aan rajeynaa. Marka mala wax usoo dhameeyey kadib, meeshaan waxaa ugu soo karinayaa ukun aan biyo kusoo dhex karinayaa. Marka quraacda usoo siiyey, waxooda dhan aa usoo dhameeyey, nadaafadaa galay, gurigii hagaajiye. Hadda kadib anoo wixii hagaajinaya inaa idin tuso insha Allah. Tripodka aa xirto, tripodka waxaa ka baqaa ilmaha inay maxaa waye iga ridaan moobeelka, waayo mala qabsanin maho. Gurigiyaa soo nadiifiyey, alxamdulilah. Gurigiyaa soo nadiifiyey, wax yar xabiib ay qabtay, raali noqo asxaabay. Gurigii markaa soo nadiifistay oo nadaafad wixii dhan kaliinka soo dhigay, waa seexanay, waa soo nasanay, alxamdulilah. Kadib xilliga waxaa la gaaray afur sameynta, 10 saac male ahayd. Jikadaas soo galay, maxaa waaye hilibkeyga yar saana usoo samaystay, hilib baradho yar iyo karooti, basal iyo barbarooni isku soo darsaday, bariis kalkarisaa karinayay. Marka meeshaan waxaa kusoo dalcanayaa bariiska. Waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday ahayd basal iyo karooti yar oo hal xab karooti yar aa soo hoolay. Marka karootadii iyo basashii aa isku shiilooyaa hadda. Marka asxaabi, aada u mahadsantiin wallaahi, support gareyntiina waxaa ku tilmaamay ma aqaani, sida ii dhiirigeliseen oo garabkeyga aa mar walba u tihiin. Aada u mahadsantiin wallahi dhammaantiin, inaa horteeda taagantiin ila tahay saa idinkugu mahad celinayo. Ilaahayna mahaddaasoo idil u sugnaato oo dhammaanteen nawada kulmiyey. Marka waxaa kusoo darsaday kabsar, kabsar yaraa kusoo darsaday bariiska. Haddana waxaa kusoo darsanaa maxaa waaye bariis maceeyaa kusoo darsaday, xawaaji yar. Jubbo ma isticmaali, laakiin booska jubbada waxaa iigu jira bariis maceeye. Xawaaji yaraa kusoo darsaday, xawaajigan hore muuqaalka channelka ugu jira, xawaaji aan soo samaystay waa isku soo darsaday, xawaajigii kusoo darsaday. Wax yar waxaa kusoo darsaday xawaaji kale huruud yar ku jirto. Waxaa ka rabaa bariiska inuu kalar yar iigu sameeyo. Marka meeshaana wixii isdhex mariyey, qaandadaa dhex mariyey, meeshaana kusoo shiilay. Marka asxaabi, maalintii saddexaad ee beed Ramadaanka hadda markaa codka saaraya waa maalintii afraadaa noo dhamaataybo. Jaa maalinta afraad waa ka dhex baxan anaka, alxamdulilah. Maalinta shanaad habeenkeeda waaye habeenka codka saarooyo. Maalinta shanaad uuna idin soo gaaraa muuqaalkan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bariiska waa kanaa markaa soo shiilanay, biyaa usoo karkarsaday, biyihiygaa kusoo gediyey, dhab aa kusoo siiyey biyihiisa. Marka daboolkiisa loo dhiibaa markaan markuu soo karo, walwalaaq dambe ma loo celinaa, markuu soo karo biyihi soo dhuuqsado leenoo balan insha Allah. Waa kanaa, wuu badbadooyaa ku dhahay, biyihiisu ku badbadooyaa, waa biyaha u karkarimahu. Marka Ilaahayow Waxaan kaa baryaynaa Ramadaanka khayrkiisa, fadligiisa, ajirkiisa Ilaahu inaana siista, anagana kuwii acmaal qurux badan la imaado Ilaahu naga dhig. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Waa kaa bariiskeen saas quruxda badan oo noogu soo baxay, tartiibkiisa u soo karay, saa jawi degan kusoo karaa ku dhahay. Marka waxyaalo badanaa sameeyey way jirta, ma idinla wadaagin. Afurkeena beri intaan bismi ku koobneen wuu badnaay, sambuus le sameynmahe waxyaalo yaroo intaana waxaa cashada waa bacda taraawiix waaye. Waxyaalo ka horeey way jirtaa, laakiin gabalka igu dhacay kaamira wallaahi kama gaarin.